Masaajidka Sayid Bilaal oo laga hirgeliyay gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Shaqaalaha Waaxda Madiina. Masaajidkan ayaa xilligaasi waxa uu wajahayaa xaalad adag oo ah dhismaha masaajidkan. Guddiga masaajidka ayaa indho-indheyn ku sameeyay masaajidka ku yaala xaafadda Shaqaalaha Waaxda Madiina. Guddigani ayaa xilligaasi waxa ay sheegeen inuu masaajidkani oo muddo 3 bilood ah dhismihiisa uu istaagan yahay. Guddigani ayaa xilligaasi waxa ay sheegeen in ay u baahan yihiin in masaajidkan laga caawiyo dhismihiisa. Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay guddiga masaajidkan.
Dhammaan intii muslimiin ee ummadda rasuul eta maysin sheegane meelan roogna waxaa waay beetul ciwaada waay, masaajid waay. Qabiilna ma qabo, qabiil ma qabo, qabiilsha waa muslimiinta way. Insha Allahu intiiba walka darsid karte masaajidkan wala kaso darsito meel allaale meelisin roogta nanki dalki rooga ki dibadda roogaba.
Walaalayaal, waxa una dhex taagana waa Beytullaahi, waa masaajid cusub oo xaafadan maaragtay laka aas-aasi ama aas-aasoyna insha Allahu tacaala. Waxaa hadda taagan yahay waa biyanateerka insha Allahu tacaala. Waxaa lan baahan yahay qof kasta oo muslim eh oo walaal eh meel kasta rooge ina wixii kasa qayb qaadad kara insha Allahu tacaala kasa qayb qaad walka sadaqaysadana Ilaahay subxaana wa tacaala ajarshe iyo siye fi dunya wal aakhira.
Masaajidka fallagiisa badanya, masaajidka falla badan baa iska leeya. Kolleyba masaajidka as-aaskiisa iyo dhahruugne haddaba may fadaane intii muslimiin e oo gacantaba walka qabada korto ama gacantaba walka dhiibada korto ina noo sacaabido. Alxamdulilah, masaajidka roogna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii waxaa goobtani ka hadlay maamulaha masaajidkan oo dhismihiisa gacanta ku hayo, Macalin Cabdiwahaab Murjaan oo ah maamulaha masaajidkan.
Kan hadda maanta on dhisoyna waa Beytullaahi, Ilaahay beedkiisa. Marka may jeelna insha Allahu tacaala in allaale intii muslimiin ah, intii magac muslim sheegito, insha Allahu tacaala masjidkan la yidhahdo Sayidina Bilaal in nin walba sacaabiyo insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Dhish, warbaahinta caalamiga ah RSTV, Kismaayo.